Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta Islaamka. Waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeynii 42aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayakfi murtaficu thuluthay diraacin min jidaarin wawahdatin wadaabatin wadaylihi almurkha qubaalata alqibla. Halka ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, weli waxaynu ku dhex jirnaa baabu qadaa'i alxaaja, baabkii ka hadlayay xaaja gudashada qofka muslimka kolka uu doonayay inuu suuli aado ama meelaha bannaanka uu kusoo xaajo guto, axkaamtii iyo aadaabtii ka dhalanaysay ayaynu baranaynay. Casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa inuu sheekha inoo soo sheegay xurmatu istiqbaali alqibla waistidbaariha bibawlin aw qaa'idin fi saxraa'i bilaa xaa'il. Sheekha wuxuu ka soo hadlay qofka markuu xaajo gudanayo ee meelaha bannaanka uu joogo in xaajo gudashadii uu la qaabilo qiblada ama uu kasii jeesto markuu kaadinayo ama uu saxaroonayo inay mamnuuc tahay, laakiin shuruudaa ku xiran. Shardiga koowaad waxaa weeyaan, kow, meesha lagu saxaroonayo ama lagu kaadinayo inay tahay meel bannaan ah oo saxaro ah oo wax geeda aan lahayn, marka qiblada lalama qaabili karo. Nambarka labaadna waxa weeyaan bilaa xaa'il, haddii teed uu jiro teedkaasaa loo dhowaanayaa, sida geedoo kale ama wax kaluu qofka uu samaysanayo, buur uu isku aadinayo kale, waxyaabahaas haddii ay jiraan waa la qaabili karaa. Laakiin meeshu haddii ay bannaan tahay, wax hadda qiblada kaa xigana aysan jirin, lalama qaabili karo saxarada iyo kaadida. Wuxuu kaloo sheekha ka soo hadlay meesha lagu xaajo gudanaya haddii ay tahay meel aan saxaro ahayn oo deegaan ahoo dadku ay degan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan shayga qiblada kaa xigo inaad saddex dhudhun u dhowaato oo kaliya. Isla masaladaasaan kusii dhex jirnay. Wayakfii waxaa kaafinayo murtaficu thuluthay diraacin, dhudhun labadiisa sulus mid kor ahaaday, min jidaarin kaasoo ah gidaar, wa wahdatin god, wa daabatin daabad, iyo wadaylihi shakhsiga faraqiisa, daylkaasoo almurkhaa la raariciyey, qubaalata alqiblati qiblada horteeda la raariciyey. Wuxuu sheekha noo soo tilmaamay haddii qiblada la qaabilayo markii la saxaroonayo ama la kaadinayo inuu shay kaaga aadan yahay. Shaygaas waxaa laga soo hadlay saddex dhudhun inuu la eg yahay geedka ay isaga aadinayso, inaad yacnii saddex dhudhun u dhowaato geedka. Marka irtifaaciisa, kor ahaanshahiisa, maxaa laga fiirinayaa asigana? Kor ahaanshihiisa waxaa laga fiirinayaa hal dhudhun labadiisa sulus ayaa la fiirinayaa. Dhudhunka aan naqaano qofka muctadilul qaamaha ah oo jooggiisa uu dhexdhexaadka yahay, dhudhunkiisa markii saddex loo qaybiyo laba meel inuu shaygaas murtafic yaha baa la doonayaa. Qofka haddii uu galo jidaar, hadduu isaga aadiyo jidaar yar oo adiga dhudhun labadiisa sulus gaarayo, wax culaysa ma laha. Waxaan kaloon dhibaato lahayn, wuxuu u dagaandegay dhul hooseeya. Dhulkii hooseeya markuu galay waxaa ka koreeya marka buurti, buurtaasaa marka ka asturaysa qibladii, ayadana waa kifaayo. Waxaa kaloo la mida haddii uu qofka raariciyo maro yar uu raaracsado uu isaga aadiyo dhanka qiblada, ayadana wax culaysa ma laha. Sheekha wuxuu leeyahay marka wayakfii waxaa kaafinayo ku filan murtaficun mid kor naqday thuluthay diraacin dhudhun labadiisa sulus, kaasoo min jidaarin gidaar ah ama darbi, wa wahdatin god ah, wa daabatin daabad. Daabadda la sheegayo waa gaadiidka la isticmaalo sida faraska oo kale, iyo wadaylihi qofka faraqiisa, maradiisa daraf ka mida. Faraq waa laysaga macnaynayaa mooyaane, maro uu qofka leeyahay ayuu meeshii ku raaricinayaa. Iyo wadaylihi shaqsiga maradiisa Daylkaasoo almurkhaa la raariciyey qubaalata alqiblati, qiblada horteeda. Walictibaaru, midka la fiirinayo, fi saxraa'i, bannaanka, iyo walbunyaani, dhismaha, bisutrati mutacalliqun, waa mid ku tacalluqayo, biwadci sudrati, asturkii dejintiisa. Fa xaysu makaano qaruba minhaa, sutrada uu u dhowaado, calaa 3 adrucin, 3 dhudhun, walxaal hiya sutraduna thulutha diraacin, dhudhun labadiisa thulus ay tahay, jaaza, istiqbaalkii wuu bannaan yahay, fiihimaa, fi saxraa'i waalbunyaan, saxaraha iyo dhismahaba wuu ku bannaan yahay. Wa ilaa yaxsul daalika, arrinkaa haddii uusan xasilin, falaa yajuusu, ma bannaano, ila almaraaxiida, musqulaha mooyaane. Fa yajuusu, istiqbaalkii wuu bannaan yahay, maca karaahatin, kahasho iyo lala qabo. Wa in bacuda jidaaruhaa, maraaxiisha gidaarkeeda haba fogaado, aw qasura, haba gaabto. Meeshan waxaa noogula soo koobayaa saddex arrin. Saddexdaa arrin waxay ku saabsan yihiin qofka markuu xaajo gudanayo aadaabtiisa qaybo ka mid a, gaar ahaan qiblada ma la qaabili karaa markii la xaajo gudanayo, mana loo dib jeedin karaa? Lianna cashiradii horeba waxaan ku soo qaadanay inay mamnuuc tahay in qiblada kaadi ama saxaro lala qaabilo, sidoo kalena dib loola jeesto, iyadoo quyuudna ay ku xiran yihiin, iyadoo arrimahaasna shuruudo ay daba yaalaan. Waxaan rabnaa marka si kooban ayuu sheekha usoo qabtay oo wuxuu leeyahay markii laga hadlayo bannaanka ama meel deegaan ah, qofka markuu ku xaajo gudanayo mar walbaba waxaa la fiirinayaa sutrada. Sutrada waxaa loola jeedaa shayga uu ku aadamayo qofka, ama ha ahaado geed, ama ha ahaado meel buur ah, ama mara uu iska xijiyey. Marba hadduu ku xaajo gudanayo meel bannaana ama meel deegaan ah, waxaa uun la doonayaa sutrada inuu u dhowaado 3 dhudhun uu u jirsado. Shayga uu qiblada isaga aadinayane inuu xoogaa kor u baxsan yahay dhudhun 3 loo qeybiyey 2 qaybood. Haddii marka intaa ay dhacdo, qiblada waa lala qaabili karaa, laakiin shuruudahaas haddii la waayo lalama qaabili karo. Intaas waxaa laga soo reebay marka waa qeybta saddexaade, musqulaha. Musqulaha ayaga ama qiblada ha u jeedaano ama ha ka sii jeedaano, mar walbaba musqusha sida ay u taallo ayaad u isticmaalaysaa, wax culaysa ma laha. Wayajibu alistinjaa'u, istinja ayaa waajibayo, nijaasa suulin, min kulli caynin, cayn kasta laga istinjoodo, cayntaasoo mulawithatin, dharoobayso oo meeshii ay gaarta hallaynayso, cayntaasoo khaarijatin min asabiilayni, labadii wadda ka soo baxday. Laa min riixin, aariyo in laga istinjoodo ma waajibayso, iyo waduudatin, tirxi, wa xasaatin, quruurux, wa bacaratin, digo, bacaradaasoo bilaa ruduubatin, qoyaan la'aan ahaatay. Haddaba halkan waxaa noogula tilmaamayaa shayga laga istinjoonayo nooca uu yahay ayaa halkaa nagula barayaa. Qofka markuu xaajo gudanayo, meesha uu ka kaadiyo ama meesha uu ka saxaroodo wax uun baa ka imaanayo. Marka waxa laga istinjoonayo layska dhaqayo oo layska tirtirayo, layska suulinayo ayaa nala baraya. Wayajibul istinjaa'u, nijaasa suulin ayaa waajibayso, min kulli caynin, cayn kasta layska suuliyo, cayntaasoo mulawithatin, hallaynayso meeshii ay gaarto, cayntaasoo khaarijatin min asabiilayni, labadii wadda xaggooda ka soo baxday. Laa riixin, aariyo in laga istinjoodo ma waajibayso, iyo waduudatin, tirxi, wa xasaatin, quruurux ama birdhi, wa bacaratin, digo, bacaradaasoo bilaa ruduubatin, qoyaan la'aan ahaatay. Shuruudahan baa la eegayaa marka waxa laga istinjoonayo meesha laga kaadiyo ama meesha laga saxaroodo ka imaanayo. Kow, waxaa shardiya cayn, shaygu inuu cayn yahay, cayn qoyan oo ama meesha laga kaadiyo ama meesha laga saxaroodo ka soo baxday. Lagama istinjoonayo bahasha aariyada ah. Qofka markuu aariyoodo oo meesha laga saxaroodo aariye ay ka timaado, aariyadaas in layska dhaqaa waajib ma ah.
Tarxi hadduu qofka ka yimaadana sidoo kale, tarxi baa ka yimid qoyaan aan la socon. Tarxiga hadduu la socdo qoyaan, ile waa nijaasa, markaas waa layska dhaqayaa. Laakiin tarxi keligiisa hadduu qofka ka soo baxo, ambeebadoo kale iyo idinyada iyo hadday qofka ka soo baxaan, weysada uunbaa ka jabaysa mooyaane inuu ka istinjoodo waajib ma aha, wax qoyaana hadduusan lahayn. Quruuruxuna waa sidaas oo kale, dhagax hadduu qofka ka soo baxo caddaad ah, wax qoyaana aan la socon, asagane lagama istinjoonayo. Digaduna waa sidaas oo kale, digada caddaada ah oo dhagaxa naqatay oo wax qoyaana aan wadanin qofkii ay ka timaado, isagana inuu ka istinjoodo waajib ma aha. Wa takfii waxaa kaafinayso al axjaaru dhagxaantii. Wa takfii al axjaaru dhagxaantii ayaa kaafinayo, walow fii naadirin midkii dhifka ahaa dhexdiisaba Allaha ka dhigee. Wadaalika naadirka kadamin dhiiggii oo kale weeyaan. Wa tacqiibuhaa axjaartii la cirbinteedoo bilmaa'i biyo lala cirbiyo ayaa afdalu wanaag badan. Qofka markuu dhagxaantii isaga tirtiro nijaasada, inuu haddana biyo raacsiiyo ayaa aad u fiican. Wa takfii al axjaaru dhagxaantii ayaa kaafinayso, walow fii naadirin midkii dhifka ahaaba Allaha ka dhige, midkii qaliilka ahaa imaashadiisa. Wadaalika ka damin dhiiggii oo kale weeyaan. Wa tacqiibuhaa axjaartii la cirbinteedoo bilmaa'i biyo lala cirbiyo ayaa afdalu fadli badan. Halkaa waxaa nagula barayaa marka shayga lagu istinjoonayo oo nijaasada la ysaga suulinayo waa laba shay. Meeshaana waxaa ka dhalanaya saddex mas'alo. Qofkii inuu ku istinjoodo dhagxaan iyo wixii lamida. Wixii lamida waxaa soo galaya xaanshida, tiishka oo kale, waxyaabaha laysaga tiri karo, ama inuu qofkii biyo kaliya ku istinjoodo, ama inuu labadoodii isku daro. Waxaana aada u fiican inuu labadooda isku daro. Qofka inuu warqad qaato ama tiish, markuu iska nadiifiyo kadibna biyo uu raacsiiyo, taasaa aada u wanaag badan. Iyadoo taas ay jirto ayaa qofkii waxaa ku filan inuu tiish qaato ama warqad ama dhagax ee uu kaadidii ama saxaradii isaga tirtiro. Markii shuruudihii uu oofsadana wuu weyse qaadan karaa, biyo uma baahna inuu ku dhaqo marka, laakiin waxaa shardiya inuu nijaasadii si wanaagsan u nadiifiyey. Taana waxaa loo daliishanayaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: ata nabiyu sala Allahu aley wasalam alghaa'ida, nabiga wuxuu yimid meeshii lagu saxaroonayay ama lagu kaadinayay. Fa amaranii wuxuu i amray buu yidhi an aatiyahu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno. Waa Cabdullahi bin Mascuud baa odhanaya. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, raqamka 155 ayuu kaga hadlay. Marka qofka wuu ku gaabsan karaa dhagxaanta oo kaliya ama tiishka ama warqadda, laakiin waa inuu meeshii si fiican u nadiifiyaa, saddex jeerna uu tirtiraa. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxaa weeyaan, waxaynu ka soo hadalnay laba shay. Qofka markuu xaaji gudanayo inuu qiblada kaadidii iyo saxaradii uu ula jeesto waa mamnuuc. Meesha uu ku saxaroonaya haddii ay tahay meel lamadegaan ah ama dhismo ah, qibladiina wax aysan ka xigin, musqulaha markii laga reebo. Musquluhu ayaga waa lagu saxaroon karaa, waana lagu kaadin karaa, meeshii la doonana waa loo jeesan karaa. Teeda kale waxaan ka hadalnay shayga layska suulinayo ka imaanaya meesha laga kaadiyo ama laga saxaroodo. Waa shay walboo nijaaso ah oo labadaa waddo ka yimaado oo qoyan, kaabaa laga istinjoonayaa. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.